Tahay Gabiley waa halkaan wax ku bartay, waan ka tirsanahay, waan ka dhashay. Aad iyo aad baan ugu dadaalayaa in cadaaladda Oday Saleebaan uu sheegay dad walaalaa wada degan oo reer Cabdikariin iyo reer Jibriil Abokor iyo Cabdalla waa walaalo, laakiin nidaam xumada dowladda Kulmiye ee dadka isku diraysa Somaliland oo dhanba ayuunbaa madaxa isku gelisay. Dadku waa dad walaalaa, nin walba xaqiisana waa leeyahay. Maanta Gabiley annaga Waddani ahaan xil baana saaran inaannu maalintaan kursiga fadhiisanno wixii ummaddu rajaynaysay ee isbeddela, ee cadaalada, ee sinaana, ee caafimaada, ee waxbarashaa in la helo. Reer Gabiley maanta xil baa saaran. Abtiyaal, abaryarayaal, haddaa Kulmiye ugu celisaan idinkuna wax heli maysaan, Somalilandna lugtaad goyseena ku talagala. Xil baa idin saaran. 80,000 ee cod maanta taariikhda ayaa isqorasee. Reer Gabiley waxaan leeyahay, waryaan taariikh xumor idin raacin. Shirkad kacday waa guddoomiyuu sheegaye, ciddii wax ku darsanasaay aday kuu taalla khasaarahaad kala kulmi doonto. Somaliland Ilaahay jidka toosan hayna waafajiyo, annagana Ilaahay maalintaan nimaadno hanagu asturo oo yaanaan noqonin qolo lagu khasaaray oo la eeday. Ma dhib yaro codka la bixinayaa. Kulmiya waa naqaanaa. Somalilandna dhibaatada taallaa waa qabiil. Qabiilkaan ka baxno, aan raadino inaan sida ummadaha noqonno, ummadda yaryar ee soo koraysa aan jid u jeexno, horumar aan u raadino, walaalnimadii ha la soo celiyo. Walaal, anu waxaan garanayaa Gabiley oo aan joogo oo aan iskuulka kaga jiro oo aan dadka ku nool is aqoonin ay dad walaala u yihiin. Maantana waa loo kala abtirinayaa. Abaryaalayaal, abtiyaal, waxaa dhameeye hadal abaryartay ama ayna abtiday oo tidhi codka iibsan mayno, doolar siisan mayno. Waxaa ka dambeeyey abtigay oo yidhi intuu tilmaamay ee rag dadkana ay dhibsadaan ee ceeb ku ah, Kulmiyana wanaag u ah. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa guul. Somaliland ha midowdo, ha guulaysato, Gabiley ha guulaysato, beesha Cabdikariin Abokorna ha guulaystaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.